Raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay Ohio Discount Mall. Mallkan waxaa ku yaala ama ka aasaasan ganacsiyo aada u tiro badan. Maanta waxaa la joogaa mid ka mid ah gabdhaheena dhalinyarada ah, aada wax u bartay, isla markaana ganacsiga abuuray. Waa Ayaan Idil. Ayaan baan sheekadeeda maanta idiin soo gudbin doonaa. Ayaan waxay leedahay sheeko dhiirigelin ah oo runtii in badanoo guryaha joogta ama Ayaan oo kale ah ay ku dhiiran doonaan markay sheekadeeda maqlaan. Ayaan, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij gaar ah oo aan ku eegayno noloshaada ganacsi iyo sidaad kusoo bilowday ganacsigan maanta hirgalay.
Abaay macaanta, waan dhawahay. Ganacsigan aniga labadii sano u dambeysayba ganacsigan baan ka fikrayay, laakiin Ilaahay qadartiis waxay suuragal noqotay amaba Ilaahay ka dhabeeyey inaan sanadkan 2024 September 14keedii aan grand open u sameeyo dukaankayga. Haddii gabdhaha furanayana waxaa la kusoo dhawaada ganacsiga, marnaba khasaaro ma keenayo.
Ayaanay, markii hore waxaad ahayd macalimad oo iskuul dhigta. Shaqo aad mushahar qaadanayso, aanad mushaharkaaga ka warwaraynin ayaad ka soo tagtay, waxaanaad bilowday ganacsigan ama dukaankan Ayaan Idil oo room 18 ee ku yaala isla mallkan aynu joognay, Ohio Discount Mall. Sidee bay fikradaasi kuugu dhiiratay, adigoo haysta mushahar aanad ka warwaraynin, in dukaan aanad garanayn wixii kaaga soo bixi doona aad furatid?
Geesinimada taas shaqsiyan oo qofka uu go'aansan karo bay ka mid tahay. Runtii aniga naftirkayga 2 sano baan dukaan ka fikirayay, which is not easy inaa dhaqso aan iska furo. Waa aad iyo aad baan uga fikirayay oon ka baqayay. Laakiin maanta inaan go'aankan aan qaato ama decisionkan aan sameeyo, waxaan dhihi karaa 100% waxay ka fiican tahay ama geesinimadan ay ka fiican tahay tilaabadan aan stepkan aan qaaday inaan qof u shaqeeyo.
Marka waxaad leedahay khasaare kama joogo maanta?
Mi khasaaro sideedaba base faa'iido after faa'iido baan ka joogaa. Businessna wuxuu u baahan yahay geesnimo because of dadaan u shaqaynayay, clock inaan galayay, clock out aan galayay. Hadda anaa isku shaqeeyo, faa'iidadeyda anaa iska leh, anigaa furto, anigaa xirto, xilligan doonaan soo galaa, ballamahaygaan soo dhammaystaa. Haddana wixii shaqo kasta aan ka qaadanayna ka badan baan ka helaa, alxamdulilah, alshukr.
Hablo badan oo wax bartay baa jooga oo sheekadaadan ayaanay daawan doona, dhiirigelina ay u noqonayso, kuna hamiyaya inay dukaan sidan oo kale afurtaan. Hablahaas maxaad maanta halkan u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa inaysan ka baqin businesska. Businesska sidiisa wuu barakaysan yahay. Suubanaheena caleyhi salaatu wasalaam ayaa businesska u duceeyey. Waa albaab furan oo yaa rasaaq yaa fitaax aad dhehaysid. Waxaan aaminsanaa 100% inaysan wax khasaaro ah kala kulmaynin. Adigana dad baa jiro aaminsan inay intay ay ku khasaareen dadka ka niyad jabiyo. Qofna aadan taladiisa qaadanin ama qofna aadan u micnihii uusan kaa cabsiinin sida ani la iiga cabsiinayay markaan furanayay. Meeshaan waxba ma yaalaan, suuqa hadda sidiisii hore ma aha, suuqa wuu xun yahay, everything is dead waaye, economiga wax kasta ma jiraan, ee ka fiirso oo micnihii ha samaynin. Anigoo intaas dhagaha ka maqlaayo oo baan geesinimadeedii yeeshay, furtay, maantana wax khasaara aana ka joogin. 2 months experience Ah, ayaan haystaa.
ayaad haysataa oo aad weliba ku faraxsan tahay inaad samaysid.
Alxamdulilah, alshukrillah. Hadda waxaan aaminsanahay inaan horay usii socdo, ma ahe inaa gadaal la ii celin.
Waxaad leedahay ma jirto dib u noqosho.
Maya, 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 maya. Waxaaba ku gelaya maalinkaaba dukaan irdiisa u furtid. Hamiba hami buu kuusii dhiibayaa, maskaxdaa kuu furmayso, self employee baa noqonaysaa. Self employee is not something easy, abayo.
Allah ilahe, aniguna taa waan kugu raacsanay. Ayaan waxaa tahay gabadh dhalinyar ah, maanta dukaankan baad aasaastay. Fikradda inaad dukaan furto maxaa kugu dhaliyey ama say ku timi?
Abaayo, waxaa igu dhaliyey amaba ee ku imaatay, runtii ganacsiga waan iska jeclaa iyo inaan wax noqdo, dee wax kororsado, qof adduunka wax kusoo kordhiya aan noqdo. Dee qof kastoo bini aadan wuxuu iska jecel yahay saameyn inuu yeesho ama adduunka uu wax kusoo kordhiyo amaba xitaa qof asaga isku tiirsan oo cidna ku tiirsaneen oo dependent waxa la dhaho aa noqotid, which is hadda uu businesska uu kaa caawinayo inaad isku tiirsanaatid oodan qofna u baahnayn.
Si fiican. Si fiican.
Alxamdulilah, alshukrillah.
Hadda waxaynu ridda ka galnay dukaankaaga oo innagan Ayaan Idil baynu dhex maraynaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah, waa dukaan aad u qurux badan, weyn, alaab qurux badan oo aniga dookhayga ahaan lahaydna waan ku arkaa.
Maasha Thank you, Baya. Maasha Allah.
Meeshan hadday tahay cabaayada iyo waxyaabo kale, bal waxaad iga siisaa warbixin dukaankan qaybihiisa kala duwan iyo wuxuu ka kooban yahay.
Dukaankan, abaayo, ridda markaasaa uga soo gashid, xawilaadii baa halkaan ku haynaa oo lacagtii aan ku dirno Tawakal Express, lacagtii hadda adoo taagan aad diraysid isla haddaba la qaadanayo. Markaad halkaan joogto waa qaybtii lacagta xawaalaadii. Waad soo socotay, caraftii baad guda gelaysaa iyo dee
Udgoonkii iyo khamkhamkii.
Dee waa la isla yaqaanaa alaabahan, waa alaabihii lasii la yaqaanay, waa dariishadu way kaaga furan. Halkaan cabaayadihii VIP ga ahaa ayaan ku haynaa.
Si fiican.
Noocyo kala duwan oo cabaayada.
Which is hadda cusub nahay Meesha weli waa degeynay. Boorsooyinkii baa halkaas naga helaysaa, noocyadii kala duwanaa oo cabaayadihii. Halkan waxyaabihii businesska igu dhaliyey inaan furto, kareemadii, dee alaabihii laisku raacay.
Madoofujiye ayaa yaala.
Halkan oo step one iyo step two kala ah. Kuwan waa step one, waa alaab iska qabow oo aad u degan oo iska qabow. Halkan waa VIP caruusa waaye.
Aroosadaha loogu talagalay.
Aroosadaha loogu talagalay, gabadhii aroosanayso wixii ay isku kala shidi lahayd.
Iskala kici baad leedahay.
Iskala kici 2 weeks. 2 weeks isku kala kici waayaan.
Kareemada qaar adaaba soo saaro, waa wada magacaagiba.
Abaayo. Ha, waxa dhan anigaa soo saara. Abaayo si u dhanyihiin anigaa soo saara.
waa kareemadaadii.
Waxaan waa kareemadeedii kuti.
Iyo scrubyadii.
Scrubyadii kuti, wixii oo dhan weeyaan. Maskigii, wixii oo dhan, alaabihii lagu qabaysanayay, kabihii. Halkan aroos hadaa u socotid dee aad iskaga waali lahayd.
Haddaad date u socoto ka war?
Kaba sii fiicanba dee, igada ciyaarta. Halkan
Haddaad minyaro tahay, alaab ma lagaa helaya?
Minyarooyin iyo minweynba dukaanka ayakaa iskale. Dukaanka minyarada iyo minweynta waa camiran yahay.
Labadoodaba waxaa leedahay soo dhawaada.
Ha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ha, okay.
Ha, marka muxuu ahayeeto halkan, muxuu ahayeeto, waa alaabihii arooska. Qayb baa lagaa qaatay, ayakana muuraan gelinaynaa dee, waa igu soo ormaa alaabtan.
Dukaanku wuu soconayaa dee.
Wuu soconayaa dukaanka.
Si fiican. Halkana waa duruucdii arooska iyo waxyaabihii la halmaalay.
Waa duruucdii arooska iyo wixii oo dhan.
Iyo haddaad aroos tegaysid.
Iyo haddaad aroos tegaysid. Cabaayadihii VIP ga hadda ka imaanay. Alaabahan waa alaabihii budgetka ahaa. Gabadhaana rabto inay labisato, wax qaaliyana gadanin, waayo dukaankan meeshaan waxyaabihii
Si fiican. Markaan aroos ama meel tegayn, laakiin aad dee iska naftaada
rabtid casualka, everyday wearka waayo alaabahan.
Si fiican.
Halkaas waa cabaayadihii ayakana.
Nooc kastoo cabaayada waad haysaaye.
Dukaankan marka cidoo Dadkoo dhan buu la shaqeeyaa dukaankan, haddaa jeeb weyn, jeeb dhexaad iyo jeeb hooseba.
Annaga waxaad leedahay qof walba waad noo iman kartaa.
Qof walbuu nagu soo dhawaanaya dukaankeena, min yare iyo min dhexe iyo min kasii hoosena way noo imaan karaan.
Iyo haddaad hadda xidhiidh bilowday iyo haddaanan waxba haynba.
Aada weyn, aada waxaas waa howlaheena. Halkan waa qamiisyadii raggaan ku hayaa.
Oo raggana way ka adeegtaan.
Raggina waa iga adeegtaan. Halkaasaa qamiisyadii.
Marka dee nimanka iyo dumaradooda haysa soo raacaan oo wada adeegtaan.
In la kala haro waa qaladba. In la kala haro waa qalad, ma garata? Halkan qamiisyadii baa yaallo, wiilasha yaryaraa, like father like son.
Si fiican.
Marwada qaaligeed waa tanaa. Hadda saasaan iskugu maajmaajgareeyade.
Hajaay, oo halkaas hadda ilmihii yaraa iyo hooyadiiba way wada labisanayaan.
Hooyadii iyo Aabihii xitaa waa ka gadaaleeyaa.
Aabahoodna xaggan u ka labisanaya. Reerkii dhammaayoo labisan waa kuwan.
Reerkii dhammaayoo labisan waa kuwana.
Ha, saxa layla dooq baad leedahay horta.
Duruucdan waa duruucda gabdhihii yaryaraa dayaxay. Kuwaas waa waaweynkii aan ka imaana, mogta? Waa ku sheegnay.
Dhalinyaradii.
Dukaanka dhalinyaradii way qaybtaan, boorsooyinkii, saacadihii oo dee iska wada reasonable price, wax ku ceerinaya ma jiraan dukaankan, waa iska qabowye.
Qaalina ma aha baa la odhan jiray, qaadana ma aha.
Qaalina maha, qaadana aad weyn.
Saasay ganacsatadu yidhaahdaane.
Ganacsatada saas yiraahdaa.
Marka waa qaalina ma aha, qaadana ma aha.
Qaalina ma aha, qaadana ma aha.
Ugu dambeyntii, dadka ku nool Columbus ama si guud stateyada kale ee Maraykanka ee maanta daawan doona, koley adresskaaga iyo informationkaaga oo dhan wayn la share garaynaynaa.
Maasha Allah.
Oo shaashaday ka arki doonaan. Maxaad leedahay, igu soo yaaca?
Ade wax kale maa jira dee, dadkayga le meeshaan u furan tahay, ajnabigana waa soo dhaweynaynaa. Si gaar anaka Soomaaliyaan nahay, waxa aan sugnaa ama u adeegnaa ama aan dooqa diyaaradda dheer u raacnaa aan usoo adeegnaa waa Soomaali. Si u leeyihiin dukaanka gacmo furan. Haddaa state kala degan tahay, waa kuusoo ship garaynaynaa. Haddii aad Columbus degan tahana, si dhaqsaa noo soo gaar.
Annagana waxaan leenahay kusoo yaacayaan idil hablaha ganacsatada ee dhalinyarta ee ganacsi furtay. Ha la dhiirigeliyo. Haddaanu qofba qofka kale dhiirigelin ama aanu gacan qaban, meel ma gaadhayno.